Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Anina waa idin xiisay, idinka ma xiistaan asxaabta. Beryahan waa idinka maqnaa, aadaan uga xumahay. Ramadaanul kariim meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Saxaabayaal, soo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada Maamulsha channel, kusoo dhawaada, waa channelkiini. Saaxiibayaal, beryahan waxyar isku waa idinka mashquulay, aad iyo aadaan uga xumahay, taasna waan ka cudur daaranaa. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc inta badan kelinimada ku saabsan. Kelinimada waa horta qofka inuu keli ahaado waxay u baahan tahay karti iyo awood iyo naftiisa inuu xakameeyo. Qofkii ku dhex noolaan jiray bulshada dhexdeeda, ku dhex noolaan jiray, mansab ha ku lahaado mise wax walba ha ku lahaado, bulshadaas haddaad kasoo dhex bixid, waxaa la rabaa inaad keligaaga noolaan kartid oo aad ismaareyn kartid oo aad qof meel ka bixi karo aad noqon kartid. Waxaa la rabaa qof qof kale ka maarmo inaad noqon kartid oo naftaada aad ku filnaan kartid. Kelinimada ayaa ah, waxaan dhihi karaa kelinimada ayaa ah meesha keliya lagu noolaan karo, oo haddana ah qofkii bulsho ku dhex noolaa siduu iskaga gooyana aad ayay u adkaanaysaa. Waa sidii qof daroogo mise balwad lahaa, balwadii gooysteeda waqti ay ku qaadatay amal. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Teeda kale, nolosha markay private tahay waxa ka qurux badan ma laha asxaabta. Si walbo haddana khaasatan waxaan dhalinyarada khaasatan ku dhiirigelin lahaa cabsidii Alle iyo sida inta badan inay noloshooda private ay u ahaato, kelinimada ay bartaan. Ani ahaanteyda, fikir ahaanteyda, inkastoo qof dhalinyaro laahay oo weli maanta inaan waayo aragnimo aan ka sheekeeyo aan gaarin, laakiin hadda halay aqligeyga yar aan ku tijaabiyey, waxay soo baxday kelinimada wax ka fiican ma laha. Saaxiibayaal, si walbo aad u niyad jabsan tahay mise si walbo aad wax walbo u sameyso, kelinimada waa sheyga keliya oo in lagu noolaado ay fiican tahay aan is dhihi karo. Waa keliya Alle in laga cabsadona way fiican tahay, oo inkastoo Alle xirnaanshihiisa ay fiican tahay, hadduu qofka Alle ku xiran yahay wax ka maqan ayaa jirinbo. Tan kale, dadkan bulshada waqti walbo waxaa kala kulmi kartaa dhaleeceyn, waxay inta badan fiicneen. Saas ay tahay, adi waxaa ku cad hadafkaaga bis. Kelinimada hadafkaada makaa joojinayso, bulshaduna kasoo dhex baxee. Bulshada saad ugu soo dhex baxdid, keligaaga u noqotid, naftaada go'aan u qaadato, bulshadaas ay ku dhex nooshahay oo ku leh waqti walba horumar ma samayn kartid, saa ma samayn kartid, waxba ma samayn kartid, waxba ma noqon kartid. Saa ugu soo dhex baxeed waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay awood, waxay u baahan tahay naf in la go'aamiyo oo laga adkaado waxa ay samayn jirtay in laga joojiyo. Taasina ma fududo, waayo waxaan dhihi karaa bilooyinkii hadda tijaabooyinkii aan soo maray iyo waxyariisku asharaanta aan soo qaatay way igu filan yihiin, alxamdulilah. Teeda kale, qofka dhalinyarada ah oo aniga amal ah ayaa meeshan ka waanina maanta, ragle ha ahaado mise dumar le ha ahaado, intiiba isticmaasho baraha bulshada, intiiba muuqayga iyo maqalkayga taqaanay iyo intiiba taqaaneenba oo Soomaalinimo, Soomaali aan isku nahay, intaas dhammaantood waxaan leeyahay nafta kelinimada bar, kelinimada saa lagu noolaado bar. Waayo admigan uu kaa tegaa, kan keliya ku nacayna waa Allah subxaana wa tacaala. Guri walbo aad ku xiran tahay, qof walbo aad tahay bini aadan, maalintaad wax haysatid bis aa lagu rabaa, intaas kale inteeda kale intay ku nooshahay laguma dhahayo. War xeer waxaa gaaray adi hadbaa wax Rabbi ku badbaadiyey mooye, heer waxaa gaaray adi maxaa lagu imaas dhahdaa, laakiin Rabbi wuxuu ku qoray cid kaa celin karta malaha. Tan kale, kelinimada aan ku leeyahayna waxba ma kaa qaadi karaan, markaas way kugu soo mashquulayaan oo qof noloshiisa ku mashquulay baa noqonaysaa adiga, qof karti iyo awood lahaa noqonaysaa, qof wax qabsaday baa noqonaysaa. Markaas maxay ku leeyihiin? Warkan day markaasay kugu mashquulayaan dadka, waxba kuuma arkaan, waxba kuuma qabanin. Markaad oo adi aad xaaladaha qaar aad ku jirtay way ku dhaleecan jireen, way ku niijibin jireen, laakiin maalintii noloshaada dantaada aad garatay, noloshii horumarkaada aad garatay, noloshii aad ku horumari lahayd mise buundadii aad ku horumari lahayd mise buundadii jidka horumarka loo mari lahaa ahayd adi aad kortay, waxay kugu soo daba qaadan doonaan tooshish aan kaa dameynin, laakiin waxba kaama qaadanayn.
Runta waxay tahay waxba kaama qaadayaan, sababtoo ah kan dunida maamulo waa Allah. Keliya Allah qanac amata biniaadamka qancin lahayd. Keliya noloshaada adaa xor u ah, adaa wax walba beri samayn karo. Kan wax ka bedeli karo waa adi, kan wax ku dari karo waxna ka jari karo waa adi. Cid kale kuu maqan ma laha. Waalidka haddaa waxa qabsatid duco kugu leeyahay, maasha Allah. Hooyo iyo aababa inta badan dhammaantood Allah waa Allah jannatu firdowsa ka wada rabaa iyo intiiba garabna siisay. Dadka waxaa la dhahaa inta badan biniaadamka waxay war cid xuma jirto. Qof walbo qofkii wax ku diidana wuxuu kugu toosiyey waddadaa ku horumari lahayd. Dhammaan bulshada weynta intiiba ani aan bartay qaarkood intaa ugu mahadcelina, waayo waxay i bareen casharaan aan weligay aan baran lahayn, fasalkana laygu soo barin, aan banaankan ku bartay. Alxamdulilah, mana ka shilaynay. Bishii Ramadaan waa lagu jiraa, oloshana in laisku furo way fiican tahay. Teeda kalena saxaabiyaalow, mowduuc inta badan waxay diiradda saari doonaa beryahan insha Allah salaatuleylka iyo khayrka iyo wanaaga aan isku waanin doonaa ilaa bishan Ramadaan intay ka dhammaanayso. Tan kale ani aan ku dhahayna waxay tahay, qof dhalinyaro haddaad tahay, channelkeyga waa ku muhiim. Haddaa weli guurgelin oo channelkeyga waa ku muhiim. Haddaa weli iskaabulo tahay, haddaa shaqalaan tahay, haddaa welwel inta badan walbahaar iyo welwel iyo stress iyo shaqo la'aan waxaas haddaaba ka dacwoodeen, channelka waa channelkaaga. Waxaan kusoo gudbin doonaa inta badan wax walbo anigaan soo tijaabiyey oo aan soo dhadhamiyey nolosha qareerkeeda inta aan soo dhadhamiyey dhammaantood waan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Tan kale waan soo socon doonaayo channelkeygana kor ha loo qaado saaxiibayaalow. Inta badan subscribe-keyga wuu liita habeenada qaar, inkastoo habeeno badan aan maqnaa, laakiin alxamdulilah waa soo laabtay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan insha Allah. Waan isla socon doonaa. Videoan hadda hubada soo galan waxaan idin leeyahay khayr badan baa idin leeyahay insha Allah. Allah noo dambi dhaafa dhammaanteen insha Allah.